Waxaa maanta xalfadda dhiirigelin ah loo sameeyaa ardayda markaska Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Nasra. Waxaana maanta dhiirigelin loo sameynaya ardayda kasoo gudubtay marxaladda farbarka ama asaasiyaadka. Waxaana xalfadda qalinjibinta kasoo qaybgelin culamo diin, waalidiin iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Waana dufcaddii saddexaad oo ka qalinjibinaysa asaasiyaadka farbarka oo lagu dhiirigelinayay maanta xalfadda ka qabsantay markaska Al Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim. Marti sharaftii kasoo qayb gashay xalfadda dhiirigelinta ee markaska Al Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim ayaa waxay aad oola cajabeen sida ardaydani loo soo saaray oona laga dhisay asaasiyaadka farbarka. Waalidiintii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta asaasiyaadka farbarka ee markaska Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim ayaa aad ugu mahad celiyeen maamulaha markaska, Sheekh Maxamed Awal, oo hogaamiye u ah markaska Al Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim. Marti sharaftii xalfadda ku casubnaaha ayaa sidoo kale aad ugu mahad celiyeen culimmada waxbartay ardaydan ee soo saartay. Markaska Al Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, sida shaqalka farbarka, asaasiyaadka iyo mtuntii oo idil. Markaska Al Ikhlaas Litaxfiid Alqur'aan Alkariim iyo waxa uu ku yaalaa meel jawigeeda uu degan yahay oo ardayda waxay ku barani karaan, waxaana joogaan macalimiin mar walba ardayda ku dhiirigelinayaan hadafkooda waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culimada yar iyo weyn, rag iyo dumar, waalidiinta rag iyo dumar iyo marti sharafka kale ee nala joogow, waxaan idin leenahay soo dhowaada, fa ahlan wa sahlan wa marxaban. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada Markaz Alikhlaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa meeshan aan maanta fadhino cibaadada iyo kitaabka Alla weyneyntiisa iyo farxiddiisa aan u fadhino. Quumuu min maqaamikum makfuuriina lakum biidni illah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa uusan dembi naga raacin. Meeshu waa meel cibaado taaca. Fadhiyaasha sidan oo kale ah waa fadhiyaasha malaa'igta sayaaxinta loo yaqaano ay raadiyaan. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin. Waxay raadinayaan xilaq dikr, meelaha laisugu imaado Ilaahay lagu xusayo. Markay soo maraanna waa isu yeertaan, waxay dhaheen: "Warkaalaya, isku imaada, waxaad doonayseen baa halkan lagu hayaay." Wayna u ducaynayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala riboodkaasay u geynayaan. Marka fadhigeenna marka waa fadhi sidaasa. Intaan fadhino kulaylka jiri iyo xogaagaas waan ku dulqaadanaynaa, waxaan ku halmaano ayaan haysanaa. Fadhigeennan insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay xaflatu takharuj min asaasiyaati atacliim. Waxaanan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala oon ku furfuranaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ugu nicmeeyey oo iftiin iyo nuur adduunkana ay ku noolaadaan, aakharana ay janno ku galaan Ilaahay oga dhigay. Kitaabkaa barakaysan waxaana inoogu furfurayo wiilkeena Amiin Cabdulcasiis. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Amiin Cabdulcasiis, Ilaahay subxaana wa tacaala il iyo xasad ba Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafica, cumri dheer, camal saalixa, cibaado suuban iyo maaragtay naafic inuu Ilaahay ka dhiga ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wiilkaa yarkaa, maasha Allah, Suurat Alaxqaaf ayadaha cajiibka nagu dul akhriyey, isagoo ilaalinayo axkaamteeda tajwiidka ah iyo tafsiirka. Waxaa weeyo neefta u kaasaynayd arkaysaan, sabab baa jirto. Qur'aanka meel walba laisagama istaagi karo. Haddaa meel walba ku istaagto, macnihi waa isbedeli, laakiin wax idiraari la yidhaah baa jiro. Hadday danta kugu khasab intaa istaagtaa dib u noqon oo meesha macnihi uu ka ratibmaayo iskala qabsan karo yaad kala bilaabi. Marka ninkaas waa dadaalay runtii, waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu bir iyo boogba Alla ka qabto, Ilaahayna cilmigiisa naafic uga dhigo, Allah ku anfaco kitaabka Ilaahay. Waxaa noogu xigi doonto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka rora noqdo, qodobkaas qodobka kale oo ah tarxiib iyo soo dhoweyn martida maanta meesha isugu imaatay, culimo iyo akhyaar kale iyo waalidiin. Waxaan rabnaa Khaalid Maxamed Cabdi inuu soo dhoweeyo martidan. Soo dhowow, Khaalidow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا ضيوفنا الأكارم. أهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا وسهلا بعدد ما تكتب الأقلام من حروف وعبارات. فرحا بقدوم الضيوف الكرام. أهلا بهذه الوجوه، فرؤيتها تزيد أفراح. نحن سعداء بتشريفكم، فأهلا بكم، فأهلا بكم عطرا فواحا ينشر شداه في كل أرجاء. وأهلا بكم عقلا راقيا وفكرا واعيا نشتاق لمنطقه، وكلنا أملا بأن تجدوا في مركزنا الإخلاص للتحفيظ القرآن الكريم ما يسعدكم ويطيب خاطركم. ضيوفنا الأكارم، أهلا بكم ومرحبا بالنور الذي طلع منذ مجيئكم. أهلا بكم ومرحبا بالألم الجديد الذي أزهر منذ قدومكم. أهلا بكم ومرحبا بالسعادة التي غمرتني عند رؤيتكم.
Fa shukran laka kamaa raxabtana. Adigana waxaan ku leenahay abaal kale kuuma gudi karna. Fa jazaaka Allahu khayran. Soo dhoweynta diiran ee qiimaha badan iyo kelimaadkaas aadka u miisaanka badan eed nagu soo dhoweysay waan kuu mahad celinaynaa. Waxa weeyahay waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran.
Insha Allahu tacaala, intaa waxaa iigu xigi doonto soo dhoweyntaa kadib khudbo la inoo soo joodin doono oo biluqa alcarabiya ku bixi doonto, oo wiilkeena Muxyidiin isagana uu soo joodin doono. Sheekh Muxyidiin, soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأقبلوا على كتاب الله تلاوة وفهما وعملا، ورفعوا قدر القرآن وأعظم شأنه، فما أنزل الله كتابا أعظم منه ولا أكثر خيرا وبركة منه، فهو ناسخ الكتب التي قبله والمؤمن عليها. قال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب الحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وجعل الله القرآن شرفا لهذه الأمة ورفعت لها. قال تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون، أي فيه شرفكم. وقال تعالى: إنه لذكرك ولقومك وسوف تسألون، أي من هذا القرآن سوف لك ولقومك، سوف لك ولقومك، هل تسألون عنه؟ هل قمتم به أم ضيعتموه؟ عباد الله، وأكثر من تلاوة القرآن، وأبشروا بالتجارة والناجحة والإرباح المضافعة. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. أكثر من تلاوة القرآن، وأبشروا به شافعا لكم مشفعا فيكم يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. إخوة الإيمان، شجعوا أبناءكم وبناتكم على حفظ القرآن ورقبوهم في ذلك أشد ترقيب، فإن أفضل العمر لحفظ القرآن وقت الطفولة أو الشاب. قال صلى الله عليه وسلم مراقبا في تعلم القرآن وتعلمه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اللهم باركنا القرآن وانفعنا به يا رحيم يا رحمن.
Maa sha Allah, wiilkaana maa sha Allahu dhah. Ninkaas waa Muxyidiin. Muxyidiin oo Muxyidiin Allah kaa dhigo, macnaa Muxyidiin alladii yuxyi ddiin, Allah kaa dhigo Muxyidiin, Allah ku barakeeyo. Wa yuqaal annaml yatacadar aw yamshi qadra thiqali. Haddaad aragto quraanjo maaragtay wax yar la dabagedoomaysa, adiga hala yaabin, sababtoo ah awooddeedaa intaa la eg sooma or waxaan ila dhedhacaysa, waxaan yarkaan intaas u qaadan afuufa waagaa ku dhici karaa. Ninkaas khudbo cajiib ah, kelimaadkeeda aad u qiimo badan, oo maanta haddii dadka qaarkii lagu dul akhrin lahaa ay dhalaali lahaayeen buu noo akhriyey, dardaaramana waana siiyey. Ilaahay ha nagu anfaco. Aniga waxaanu dhihi lahaa khayr Allah ku siiyo Muxiidiinoo, khudbada intaad dib ugu noqoto ood xarakayso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo celi. Kelimaad aad u cajab badan baa maaragtay yaad noo tuurtay. Dardaarankan Allah nagu anfaco, waalidiinta iyo dhammaanteenna. Kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheekhaas inagu dardaarmiyey, khudbadaas aan ku dadaalo oon akhrino oon xifdino. Weliba dhalinyarada si gaar oola darda. Muxuu yidhi? Waryaa, waqtiga Qur-aanka lagu xifdiyo intaad yar tahay. Waa runtii, wixii yaraanta aad ku xifdiso kaana dhumi mahayo, fursad iyo jaanisna waa u haysataa. Raggan yaryarkeed arkaysaan aw duqeydi, duq anu baa ka jooga maanta, soo ma artiin? Ani keligaa duq ka jooga maanta, anna beri salaade waa howlgab baa noqona. Dhalinyaradan unbaa maarata saas usoo dhexlaysa, fursadda iyo jaaniska yaryaraan bay kasoo faa'iidaysteen. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahay ummadda ha idinku anfaco. Waxaa iigu xigi doono arrin maaragtay runtii aan aad ugu farxay baryahan soo badatay, oo ayadana maasha Allahu ah. Nimankan dhalinyarada ee taxfiidka dhigana waan ugu ducaynaynaa arrintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaad Allah idiin saaro. Waad anfacdeen ummadda muslimiinta dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, waad anfacdeen runtii. Waxyaala cajaa'ib baa yaalla meeshaane aan la yaabay. Waxaa ka mid ah annaga hadda nagu cusub dadkan ilmaha yaryarka in af Soomaali Qur-aanka loogu tafsiiro, af Soomaali ku tafsiiri karaan. Gabar dheer raweyta meel markasoon joogay, markas Raashidaad, Suuratu Tabbad bay tafsiirtay, af Soomaali ku tafsiirtay. Kelimad marka aniga waa fog ba igu dambeysay ona kol dhowba maqal bay ku tafsiirtay ayadda.
Aniga dib baan usoo xusuustay ereygaas, kol dhow ma maqal, maxaa yeelay muddo hadda 20 sano ka badan in badan waxaanu Qur-aanka ku tafsiiri jiray luuqadda Sawaaxiliga ama Carabi, laakiin af Soomaaliya weli had Soomaaliyan tafsiir u akhriyay maana arag. Laakiin haddee Sawaaxiligan ku akhrin jirayo, qolyo Sawaaxiligan la joogay. Marka kelimadda gabadha waxay sayaslaa naaran daata lahabin bay tafsiirtay. Wuxuu gelayaaba tiri naar holac. Kelimad holac ma taqaana idinka? Olol un baan hadda soo xusuusan karee, laakiin holacaasaa iga maqnaa. Daata lahabin, olol u saaxiib, holac u saaxiibay tiri. Marka hadda waxaa iigu xigo tafsiir alqur'aan luga Soomaaliya, jamaaca wiil la yidhaahda Muusa uu hogaaminayo ayaa inoo tafsiiri doonaan kitaabka Ilaahay, suurad iyo aayadda ay rabaan. Marka insha Allahu tacaala ha soo dhowaato jamaacada ayada ee tafsiirka Qur-aanka inoo akhrinayso oo uu Muuse hogaaminayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alla ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo naxariista guud iyo naxariista qaas naxariista.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Markii la gilgila arlada gilgilashadeeda.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Oy soo saarta arlada culeysaheeda.
وقال الإنسان ما لها.
Dadkuna ay dhahaan maxaa u sugnaatay.
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalintaa waxay ka sheekeynaysaa wararkeeda.
بأن ربك أوحى لها.
Rabbigaa ayaa u waxyooyay iyada.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalintaa way fulayaan dadka sida iyagoo kala taagtaagsan sida ku sugan acmaashooda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii sameeyey dhuuricasey wax ka yar oo kheyr wuu arkayaa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii sameeyey dhuuricasey wax ka yar oo shar wuu arkayaa.
Maasha Allah, Allah ha nuuriyo, waa in la nuuriya, waa ina nuuriyeen, khayr Allah ha siiyo. Suuraddaas cajiibka ah bay nagu dul akhriyeen, Suuratu Zalzala, waa suurad cajiiba waay. Waad maqlayseen hadda dhuuri casada, dhuuri casa ma aniga hadda kolley cajiib waaye kelimaddaas, yacni mithqaala daratin, wax yar wasankii un baan iska dhihi lahay. Dhuuri casadaas waa bahashan yare hadda xalkaba loolayay magaaladana Gaaris. Wayna nuuriyeen, Allaha nuuriyo wiilashaas yaryarka ah ee tiimkii uu hogaaminayey Muusa. Waxay noogu xiri doonto insha Allahu tacaala kelimaad af Soomaali ku bixi doono oo tix ah oyna ku maartay daadahaynayso jamaaca ay gabadh Nusayba la yidhahdo hogaaminayso. Nusayba iyo jamaacadeeda ha noo imaadaan.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebbaheen, igmad Maxamedkeeni ookada, salaada, soon, sakadoo la bixiyo, xajka loo awooda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebbaheen, igmad Maxamedkeeni ookada, salaada, soon, sakadoo la bixiyo, xajka loo awooda. Dheebay alif loos deebay alif laagod, alif ku dheebay alif loo reeb, i alif loos deebay yaa loo reeb, o alif laagod, o loo reeb alifka dambe. Alif ku dheebay alif loos deebay alif laagod, alif lagu dheebay alif loo reeb, i alif loos deebay yaa loo reeb, o alif laagod, o loo reeb alifka dambe.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiihim. Maasha Allah dhaha. Alif la kor dhawey, alif la hoos dhawey, alif la goday, alif la kor dhawey, alif lagu reeb. Waa cajiib eh. Uu alif la goday, waaw lagu reeb alifka dambe. Cajiib waay. Alifka ugu dambeeyay waxaa la yidhi sheekh la dhihi jiray Sheekh Yuusuf Alkowneyn ayaa qaacidada iska lahaa, soo mahayn? Allah u naxariisto, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waan ku soo nabadiyo caana maale. Waxyaalaha igu yaabka badnaa, nin qabiilkan Baluyada loo yaqaano, Baluyo soo garan maysaan, waxay degaan Western Kenya, oo nin oday ah waa yeelo masaajid jira, Xasan baa la dhihi jiray. Yaa Qur-aanku si fiican u yaqaanayoo waan sheekaysanay oo wuxuu yidhi: "Sheekh, aniga waxay baro," yidhi, "macallin Soomaaliya kow Seed ku barto? Alif b teedan wuxuu yidhi, waxna kumaan marin aniga alif la kordhabay, alif wax male bahoos kaalaan ku bartuu yidhi. Ilaa marka waxaan yidhi, bal ii akhri alifka oo dhan. Waxyaalahan kasoo xusay marka hadda carruurtana ka mid ah: alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, alif la kordhabay, alif lagu reeb. Haddii ninka af Soomaali ma yaqaano, waa balwiye waaye. Marka meel fog bay gaartay culimmada Soomaaliyeed. Wiilashan dhallinyarada ah ee Qur-aanka iyo kitaabka tafsiirka iyo diinta saa u faafinayo, weligood saanay usoo jireen. Ilaahayna maaragtay miisaanka xasanada uu saaro, Allaha barakeeyo. Waa la iska tegey, laakiin haddee ajir badan baa u socdo dadkaas. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Sheekh haddaa nagu dul akhrinayay, waxa weeye Ilahay idamkiis waa la helay. Waxaa igu xigi doonto nashiido kale oo af Soomaali ayadana ku bixi doonto Jamaacad Nicma Cabdulcasiis. Adiga kooxdaadaan rabaa.
Cilmiga waa barasho, salaada waa tukasho, hooyo waa baari noqosho. Qofna laguma raaco dhalaal, wuxuu kugu noqon karaa dabaal. Adigu ma tihid meedyaal, waxaa ku jirtaa dadaal. Iska ilaali kibirka, mar hadduu sanka kaa galo, wuxuu kaa lumiyaa socodka, wuxuu kugu diraa dadka, wuxuu ku geeyaa naarta. Cilmigu waa barasho, salaada waa tukasho, hooyo waa baari noqosho. Qofna laguma raaco dhalaal, wuxuu kugu noqon karaa dabaal. Adigu ma tihid meedyaal, waxaa ku jirtaa dadaal. Iska ilaali kibirka, mar hadduu sanka kaa galo, wuxuu kaa lumiyaa socodka, wuxuu kugu diraa dadka, wuxuu ku geeyaa naarta.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiihim, baaraka Allahu fiihim. Kooxdan waa waxaa wax ka daran bay mudan yihiin. Ama haddaan ubaxaysan le waa ku daadin lahayn sooma. Hambalyo, waa waane iyo kelimad qaali aadna dhahdeen. Wallaahi waa cajiib yacni, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero koox ay hogaaminayso Farxiye Cabdullaahi oo ayagana luga alcarabiya inoogu maartay siday u barteen ayagana inooga warramo.
الحمد لله أنزل الكتاب باللسان العربي المبين وغزر العرب المسلمين بحب اللغة العربية، والصلاة والسلام على الرسول العربي المبين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، يفرحني كثيرا بإتاحة الفرصة أن ألقي بسماعكم بعد كلمات المقتصرة حول الموضوع أهمية اللغة العربية. قال الله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإن شرف الشيء يشرف بما ينتسب إليه، وكيف لا تتشرف العربية وهي لغة وحي والرسالة. أيها الأحب، العربية هي من أهم اللغات العلمية التي جاوزت ما فوق 200 لغة. في اللغة العربية هي من أفصح اللغات، كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية أن اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب، فإن فهم الكتاب والسنة واجب، والقاعدة تقول: وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. أيها الإخوة والأخوات، لنتعلم كلنا ونستقبل جميعنا على التعلم العربي بقراءة وكتاب ونطقا، فهي مفتاح فهم الدين وبوابة العالمية وطريق الارتقاء. اللهم أعز لغتنا في اللغة العربية واجعلها نورا في قلوبنا، ووفق أبناءنا وبناتنا حبها يا ذا الجلال والإكرام.
Luuqada Carabiga iyo muhiimaddeeda ayay ka hadlaysay. Waxaana wayna u duceysay, wayna nagu boorisay inaan baranno insha Allahu tacaala. Meeshaas marka waxaa iigu dhan ardaydii. Waxaa inala joogo oo inoo imaaday walaalkeen sheekheen Maxamed Weli. Ilaahay ha xifdiyo, Allana ha barakeeyo cumrigiisa iyo camalkiisaba. Runtii xafladdana maanta waxaan dhahnay waxay ku saabsan tahay arday takharujayso oo sideed ah oo maaragtay markaskan ka takharujayso. Sheekhan waxaan u malayn imtixaanka horba uga soo qaaday. Marka waa uun maaragtay maanta in shahaadooyinka la siiyo lana dhiiriyo. Marka sheekhan insha Allahu tacala kelimadda u dhiibi, falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidn illah. Isaga iyo sheekha martidii la socotaybo soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala waa mahadsan awalan wa aakhiran inagu kulmiyey halkan annaga oo kitaabkiisa maamuusayna. Jazakum Allahu khayran. Culimada Sheekh Cali uu hogaaminayo iyo martida soo xaadirtay, waalidiinta, Madiirka iyo maamulkiisa dhammaan waad mahadsantihiin idaylkiin. Waqti dheer baad ku sugnaydeen, mashquul baan ahayo. Macalinka waxaan idhi waqtiga imtixaankii iyo adiga uun imtixaanka hor baaban u qaadnay, kelimadeyda uun iigu soo hagaaji insha Allahu tacaala waqti munaasiba. Sidii baan haddana kusoo nimid, raalli ahaada intaan idinka daahnay. Jazakum Allahu khayran. Markiskan Sheekh Maxamed Awal uu wado, maasha Allah, Ilahay barakeeyo. Mar dhow baa la furay, haddana waan ishraafayo, waan u imaadaayo, imtixaan iyo waxbaa laga qaadaa. Waa dadaalay, khayr laha siiyo. Dhaqdhaqaaqiisa iyo horumarintiisa, sida qaabka uu wax u wado, si aad iyo aad u wanaagsan buu u wadaa. Jazahu Allahu khayran. Qur-aankii iyo farbarkiisi iyo culumtiisi iyo wixii la xiriiray imtixaan baan ka qaaday. Dumar waaweyn baa ku jireen dumarkii maalin hore imtixaankaan ka qaaday, maasha Allah, khayr laha siiyo. Waad ogtihiinoo dadkeenu markii hore dhammaanteenba si guud qeybtan carabiga ah oo ardayga lagu farbaro way nagu yarayd. Qiraa'adii alif la kordhaway, alif la hoos dhabay, alif laga goday, qur-aankiina inaan higaadina qul acuudu, qul qaaf laga goday, laamar hureebay, saasaan dhihi jirnay. Marka waxaa meesha ka baxaysay makhrajkii asiilka ahaa, luqadii luqa alcarabiya, ilan qur-aanku luqa alcarabiya Allah subxana wa tacala kusoo dejiyey, in luqadii asalka ahayd wax lagu akhriyo oo qofku uu si fiican ugu dhawaaqo oo alif, baa, taa, thaa saas qofkii uu u akhriyo, oo dhawaaqa markuu dhammeeyana xarakaadkii iyo xaraf walba makhrajkiisi iyo isagoo saxan oo hingaadi, leanna turjumaan kale oo lasii fasiraya waxay ahayd, la turjumaya bay ahayd, macno kale oo lasii caddaynayo bay ahayd. Af Soomaali ahaan in la dhaho alif wax male, baa hoos kaale, qaabka in la yidhahdo. Ardayga asagoo fahmaya, waxaa dhacday waalidiinta qaarkood inay dhahaan, "Waryaha kaalebal, waxbaa lagu baray," in baa laleeyahay, "Kaalebal higaadi." Hingaadi ay garan jireen iyo marka ay yar arki waayeen cunugan hingaadi waan lama barinba, wuxuu akrinaya iyo macaanidaas iyo siduu u fahmahaya iyo qaabku wax u qorayay iyo saylantiyadiisi iyo ardayga qaabku yahayna marka aanana fahmin. Alxamdulillah, dumar baa ku jireen markaa, laba gabdhood baa ku jireen baan umayn kuwaan maalin hore imtixaan ka qaaday. Aad baan ula yaabay, maasha Allah. Qaarkood gabdha oo mataqaanaa jaamacado oo maadi wax akhristeen oo waqtigoodii hore aan u helin mataqaanaa fursad in ay bartaan farbarkii iyo qur-aankii si saxa carabkooda isaga saxaan. Hadda laakiin khayr laha siiyo macalinka uu ka hagaajiyey oo uu ka saxay ayaa ku jireen ardada yaryarka ah ee imtixaankan ka qaaday. Aad baan ula yaabay, maasha Allah. Ilahay ha xifdiyo Sheekh Maxamed Awal iyo isaga iyo wixii la dadaalaya, ama waalidiin ha noqdeen ama arda ha noqdeen. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u faa'iida badan. Sheekh Calina in badan baan khayr laha siiye dhiirigelintiisa iyo garab istaagiisa uu macalimiinta khaasatan Buulxagar iyo meeshaas jaamacadda eriyadaas uu ku sugan yahay. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinaya qaabka uu mar walba u tashjiicinayo macalimiinta oo lasoo xaadirayo kulamaanayaasha. Waxaa la yidhi ama ehel qur'aan noqo ama qur-aanka ku adeeg, asagoo waaba nin culimo aho ehel qur'aanhi, khayr laha siiye, haddana inuu tashjiiciyo maalin walba waqtigiisii uu kusoo dhumiyo in uu garab istaago qof walba oo kusoo dhumiyana. Dhammaanteena dadaalaan la wada lahayn. Macalimka maalintaas dadaalkiisii in loo garba buuxiyo oo loo muujiyo oo ardadii iyo macalimkiisi farxaddaas maanta lagala qaybsado, annaga guul bay noo tahay oo wanaag bay noo tahay. Macalimkana waxaan leenahay hor u soco, dadaal. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas waa barnaamij dhib badan, u baahan sabir. Qoraxda Gaaris oo kulul waad ogtihiin, halkan macalinkan ugu imid oo mataqaanaayey meel iska kulul ah, haddana inuu dadaalo oo maalin usan hargelin oo saa uu u wado. Duhurkii markaa nifaas waqti kale u waayo, maalmaha qaarkood duhurka waqti kulul baan u imaan jiray oo ilmihii ilmi yar meesha uu ku hayo uu ku celcelinayo. Marka khayr laha siiyo, isagana waa dadaal. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, dumarka waaweyn ha ka faa'iidaysteen, sida gabdhaha maalin hore oo kale imtixaamkaan ka qaadnay, maasha Allah aaday u fiicnaayeen. Gabdhaha waaweyn ha ka faa'iidaysteen, ciyaalka hala keensado dugsiga. Maasha Allah, waa dadaalay macalinkaas, Ilahay ha barakeeyo. Marka waxaan leenahay hor u soco. Barnaamijkaas adagna kharash iyo dhaqaale iyo wax fara badan buu u baahan yahay. Macalin khayr laha siiyo, meel fog oon joogo oo Elgudo ay dhahaan yuu igu imaan jiray, oo weliba markas hore aan joogay ku kasii baxsan oo ka koreeya, isagoo gaari wato oo intaas mataqaanaa balkaale ila fiiri in wixii uu sax yahay iyo in kale. Marka macalinkaasi waa macalin dadaalaya oo hor u socda oo raba inuu mataqaanaa wax fiican wax gaarsiiyo. In badanna uu i raacayba oo Sheekh Baari oo Nairobi jooga dowrooyinka dambe uu qabanayay iyo waxyaalihii ka qayb galay oo hor u socod samaynaya, in loo ishraafo, loo fiiriyo, wixii ka khaldan laga saxo, hor u socda. Ilaahay ha barakeeyo. Nin dhalinyaro ah oo dadaal badan weeye. Qaabka uu wax u wadana Ilaahay wixii khata ka dhaca ha u sugo. Waalidiintana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta markiskaas cusub Sheekh Maxamed Awal uu ku dadaalay. Jazaakum Allahu khayran. Culimadii soo garab istaagtay iyo dadkii dhammaan yimidna waan u mahad celinayaa. Ilmahan imtixaan baan ka qaadnay oo waalidiinta ha ogaadeen Ilmahaas ilma oo maasha Allah bay wada ahaayeen. Kolley waalid walba meesha joogana canugiisa kolley xaafadda uu ku imtixaamayo. Ilmihii ileen waa ilmo kitaabka Qur-aanka ku dhegan oo iyagoon Qur-aanka gaarin akhrinayo oo bilaabayo oo dhammaynayo oo axkaamtiisa wax laga weydiinaye. Jazakum Allahu khayran. Lakin macalinka waxaan leeyahay wixii baahi ee uu qabo ama horsocda ama hadduu meeshii hore ay ka buuxsantay qol in loogu dara ama la garab istaago ama dhaqaalihii ah, ilmaha ileen faraxgelin bay u baahan yihiinoo in wax lagu. Marka waxaan leeyahay garab istaaga macalimka. Qof walbowna waxa aad Qur-aanka iyo diinta aad ku bixinayso, adiga aakhara waxaad Ilahay ugu dhawaanaysa wax ka helaysa wey. Lakin waxaad iskuul wax ku bixiso, haddii meel aad wax ka helaysa ma leh. Waa mudantaas iyo adduunka inaad ama ku hesho ama ha dhaca ama ha baasa weye. Laakiin inaad aakhiradaadii aad wax kaga hesho Qur'aanka iyo wixii loo marayo, waxaa la yidhi wixii aan la gaari karin ilaa waxaa in la maro ma ogiye, wuxuu la mid yahay sidii kii waajibka ahaayoo kale. Qur-aanka marka in farbarkiisa iyo asaaskiisa iyo qiraa'adiisi iyo akhriskiisii la marana waa Qur-aanka bay la mid tahay. Jazakum Allahu khayran. Marka Ilaahay idin barakeeya. Hadalkayga waan dheereeyey waana bi'iyey, waan badiyey waana bi'iyey, halaga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxma. Jazakum Allahu khayran. Sheekh Cali iyno waxaan leeyahay Ilahay ha barakeeya. Sheekhaas waa dadaalay in badan baan meel xalfada soo uun hogaaminhayo oo dhididku ka daadanhayo oo ugu imid. Ilahay ha barakeeya, jazahu Allahu khayran. Waa dadaalay macalinka wax dhigayay asaga. Waxaan leeyahay in badan buu macalimiinta garab istaagay. Allah barakeeya Sheekh Cali, jazahu Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekhana Sheekh Maxamed Alawal, Allah ku xifdiyo. Runtii ducada iyo ammaantaas ma mudnin annaga. Wallaahi waa idiin ducaynaa un sheekho, wax kaloon idiin qaban karno ma leh. Ammaan iyo ducaaba waad mudan tihiin, Allah idin barakeeyo. In yar baan mudaakhalo intaana sheekha u dhiibin aan la geliyo. Meel dhaweyd waxaan tegey meel tuulo oo aad u fog, 100 iyo xoogaa kilomitr noo jirto. Marka qof bukaal iigu yeero, qof baa iga xanuunsan, nin walaalkayo meesha deganaa, kuwa yar yar baa u joogay. War waxaan irnay, bal iiga warranoo, carruurta ma dugsi ay kuu dhigtaan? Haa. Bal iigu yeer. Carruurtii baan u yeeray, waan ka soo duubay. Cunugii ku yar oo 7 jira, xaggeed maraysaa? Wuxuu yidhi, waxaan marayaa Suurat Alwaaqica. Asaasiyaadka ma soo qaadatay? Haa. Cunuga imtixaan baan ka qaaday, jamiica alas'ila oo fi tajwiid ku saabsan baan weydiiyey, hataa masi cunuga ma sikanin. Marka wax Ilaahay naco markaasaan sheekha soo xusustay runtii. Ninkii baan u yeeray, macallinkii baan raadiy. Waxaan ku yidhi, macallinkaa wuu joogaa. Macallin intee ka soo bar? Wuxuu yidhi, nin Sheekh Daa'uud la yidhaha Qur'aanka yaan ka bartay buu yidhi barnaamijka. Sheekh Daa'uudna waan ogahay, Sheekh Maxamed Awal baa yuu ka qaatay oo ardaydiisa ka mid ah. Marka runtii barnaamijkan sheekh waa lagu liibaanay, hataa miyiga buu galay hadda, oo rag baa raggii waalidiintii miyiga hataa waa la geeyey, waana lagu nicmoobay runtii. Waxaa jirto carruurta iyagoo yar yar ah ayay culimmadii la rabay noqdeen. Qodobka kaloo iigu xiga waxaa weeye dumarka. Markas Dhaaroweytu ku yaalla meeshan Buula Madiina oo sidan oo kale maalinka Sheekh Maxamed Daawud uu dhimanaya, Allah yarxamu, meydkiisa la keenayay yaan ka qayb galay. Sheekha markaska ugu yaqaana isaga maalinka noomu imaanin. Haween weyn oo ugu yaraan dhowr iyo tobana ka qalin jabiyey oo barnaamijkan ka qalin jabiyey ogow, oo shahaadadan qaadanayn, dhowr iyo toban dumar ah waayeele ah oon la yaabay say wax usoo bandhigeen. Marka hortuu barnaamijkan sheekh ikhlaasna waa ahaa, Ilahay idinkusaan rajaynayno, waana lagu liibaanay, waana lagu barwaaqoobay. Waalidiintana insha Allahu tacala intii fahantayna way fahmeen, inta kalena Allah fahansiiyo, waana la fahmi doonaa. Waa lagu nicmoobay runtii insha Allahu tacaala. Baahi badan oo Gaaris magaaladan ka jirtayna wuu daboolay. Ilahay waxaan ka baryaynaa culimmadaas barnaamijka u dada Sheekh Maxamed uu kow ka yahay. Waxa weeye isagaa keenay magaaladan Gaaris runtii, min Sheekh Baariyow ilaa magaalada ninka uun furaha u ahaa. Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr, miftaaxan lilkhayr ba Allah kaa dhigay. Ilahay miisaanka xasanada kuu saaro, Ilaahayna maaragtay adduunkaada iyo aakhirada Allah kuu barwaaqeeyo. Waxaan rabaa marka sheekh kaloo walaalkeena la socday, laakiin barnaamijkayga waxaan rabaa inaan waalid u dhiibo intaana waalidka gaarin. Martidan sheekhan u dhiibi insha Allahu tacaala, isagana hana dhaho dardaarankiisii kelimis, hana noo duceeyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiih.
Aniga horta magacayga waa Bil Cabdi Guure, wadaad oo reer Bul Aftiina, muddaan macalin ahaan jiray, laakiin qeybta Qur-aanka ma ahayn, qeybta madaarista iyo integrated waxaasan ku dhex jiray. Laakiin waan la socdaa dalladan hadda bilaabatay oo magaalada aad u iftiimisay, waan la soconnaa. Nin muddo dheer soo joogana waan ahaa magaalada. Heerka maanta ay marayso iyo heerka aan soo marnay waqtigayne waa laba shay oo aada u kala fog. Waxaan horta ku duceynayaa magaalada Ilaahay nabadgelyaha nagu siiyo, ilmahana Ilaahay ha noo ilaaliyo, wadaadahana Ilaahay ha garab qabto, oo maxay dhihi jireen, Allah ku kaalmeeyo.
Waxaan hadduu ikhlaasyoona meel dheer wuu gaari. Mira uu dhalay, had mira wuu dhalay, miraha labaadoo dadka weyn inuu dhalaan haddana rajaynayna oo weli had ay bilaabeen. Waxaan soo gaarnay dadka weynaa oo aan waxba baranaynin oo duqo ama islaanto ay iska wadani looxa yaro alfaxmaale la dhihi, dadka weyna aan lala hadlaynin. Way soo martay magaaladan. Marka kheyr Allah nii siiyo wadaadada. Intaa ka bacdi, culummada markaskan inaad dadaashaan oo aynan niya jabin. Hadda ilmaan arki ah, ilmahan kheyr Allah siiyo, muslimiintana kuwii anfaceen oo naftooda iyo ehelkooda iyo diintooda anfaceen mid Allah ka dhigo, kuwa nii badalaana Allah ka dhigo. Jiil baa lasku daba socdaay moo jiil jiile, jiilka dambe oo ininka aigan gawowdaan kuwa nii qaadan Allah ka dhigo, oo yacni tamartiina in la arko Allah ka dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan waxoo yar dardaaran siin waalidiinta iyukana, waalidiintana macalimiinta inay garab siiyaan. Nojaha ruuxa garab hadduu waayo, waxaa la arkaa inuu waxoo arrinta ku yar adkaato, haddana arrinta uu ka cajiso. Marka garab hadduu helo aad buu u dadaali. Marka wadaadkan waa nin da-yar, Maxamed Weli, waawa asaga iyo sheekiisi waawa isku magac. Marka asaga iyo wixii lamid kudi waa in wadaadka garab la siiyo. Waalidiinta haddaad tihiin wixii maqliyo oo si fiican loo garab qabto, mid waa mid ah. Midda kalena, ilmaha waa in lagu soo tarbiyeeyo. Horta ilmaha markay wax baranayeen waa in la helo saddex shay: waa in la helo macalinkii, waa in la helo waalid garab taagan, waa in la helo meel wax lagu baran lahaa. Saddexdaa haddii la waayo, cilmiga waa saddexda ugu, maxay dhihi jireen, ugu tiirasha oo maaragtay oo uu ku taagan yahay. Saddexda haddii la waayo, inta badan wax lama barto. Maxaa waye saddexda rukniga yaaba lala soo maha. Marka waalidiinta waa inaa macalinka si fiican u garab istaagtaan, macalimiinta ininkana aa kasoo baxdaan waajibkii markuu waalidka inay garab istaago. Marka waqasiru kalaami hada, intaasaan hadalkayga kusoo dabagabayn.
Sheekh Bile, khayr Allah ku siiyo. Nin bulshada u adeegayo, dacwada iyo diinta u adeegayaa tahay. Adigana miisaanka xasanaad Allah kuu saaro, dardaaranka iyo ducadaana Allah nagu aqbalo. Laakiin ninka aadka maarata beryahan runtii usoo dhiiraday ee runtii khayr Allah siiyo waa ninkan wasiirkeena Aadan Bare. Runtii khayr Allah siiyo, arrintaa wuu dhiirigeliyaa. Waana runtii annaga hadda af Soomaaliyan iskula hadlayna. Af Soomaaliyan haddaan weyno, wax badan baa naga dhumi, wax badan baa naga dhumi diinteenna. Waxa weeye luqada Carabiga tiirka koowaad, tiirka labaadna jiritaanka annagu isna sabab u yahay waa af Soomaaliga. Marka inaan baranno oon ku hadallo oon qorno muhim bay noo tahay. Waxaan rabaa marka inaan u yeero walaalkeen Sheekh Mahad Maxamed, asna kelimad aan siiyo intaanan waalidka u tegin, insha Allahu tacaala. Sheekh Mahad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Horeyntii Rabbi subxaana watacaala ayay mahaddan u sugnaatay. Gadaal ka gadaal culimada iyo waalidiinta iyo marti sharafka dhammaan ay mahadsan yihiin siday usoo xaadireen ee halkan loogu yeeray. Kelimaday waxay tahay ahmiyadda uu leeyahay asaaska farbarka ilmaha laga dhisayo. Ilmaha bismahee qof kasta oo weyn aan soo marin farbarka hore aan soo qaadanin. Marka ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah ardayga aan soo marin iyo ardayga soo qaatay farbarka waxay ku kala duwan yihiin. Ardayga oo soo marin farbarka Qur-aanka wuu iska akhrina ma ogi, ma garanayo meeshan qaacidada loo akhrin lahaa. Waxaana kaloo ka mid ahaa qiraa'atu kulla maktuubin wa kitaabatu kulla masmuucin. Ardayga inuu akhriyo wax kasta uu arko inuu ku akhriyo qaacido uu ku akhriyo, qawaacid uu ku akhriyo, iyo wax kasta uu maqlo oo loo yeeray inuu ku qoro qaacido uu ku qoro. Marka ardadii hore oo alifka alfaxmaalad lagu soo baray, ardada waxay kala duwan yihiin. Ardadii hore iyagu way iska qori jireen ee waxay soo xoogsadeen iska qori jireen, inkastoo culimada hore khayr Allah siiya waxba aan ka sheegaynin, laakiin ardadan hore hadda loo baray barnaamijka waxay aad iyo aad ay ugu horumareen. Wax kasta ay akhrinayaan iyo wax kasta ay qorayaan waxay ku qorayaan qaacida iyo wax kasta ay akhrinayaan. Marka barnaamijka runtii aad iyo aad buu horumar magaalada lagu soo kordhi waayey Gaaris gaar ahaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan wuxuu u baahan yahay meesha dugsi ee lagu baranayo saddex shay in loo xoojiyo. Kan koowaad horta maamulka meesha iyo macalinka, macalin dadaal badan iyo waalid. Saddexda haddii la helo oo isgarab taagan oo istaageeraya oo isla shaqeynaya oo isku kalsoon haddii la helo, waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayay ka gaarayaan Qeybta farbarka barnaamijka iyo waxbarashada dhanbo. Marka waxaan ku goorin lahaa maamulka iyo macalinka iyo waalidiinta inay iskaashadaan iyo isgarab istaagaan. Waxaa la iskaashata ma kufto. Marka waxaan leeyahay hal isgarab istaago oo ha isla qabto barnaamijkan dhan walba, oo hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto dugsi la dhisayo, hadday noqoto ilmo oo waxbarashada la bar hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay hal isgarab istaago oo isla shaqeeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin saa usoo xaartay. Macalinkan hala garab istaago, waa nin dadaal badan aan saaxiib nahay, wax badan baan saaxiibeen. Marka hala garab istaago sheekha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mahadow. Qaacidada waa kaa faa'iidnay, waan runtii inaad meel aad yool aad leedihiin waan fahnay. Yacni kitaabata kula masmuuc wa qiraa'ata kula maktuub, qaacido muhim waaye, aad muhim u ah. Ilahay ha ku xifdiyo. Waa kelimadaad noo faa'iidaysay waaye, aad baan u fahnay. Waalid waalidiinta ka mida, maamo loo yaqaana Maamo Deeqa Cali, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inay kelimadna dhahdo, kadibna insha Allahu tacaala barnaamijka gunaanadkiisi baan aadaynaaye. Culimo badan baa runtii nala joogto oo maraakiis kale ka imaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meesha maxaan iskugu imaanay dugsiga aan iskugu imaanay maanta oo maanta sharafta leh oo culimmada iyo ilmaha ku kheyr Laha siiyo, sheekhayaalka wax barayaan kheyr Laha siiyo Sheekh Cabdiweli. Meesha maanta waan iskugu imaanay, bal maxaan rabnaa inaa sheekha la garab qabto oo dugsiga ilmaha kudi saasa maanta saasaan iskugu imaanay meeshanito. Kheyr Allaha siiyo sheekha, kheyr Allaha siiyo. Wuu dadaalay sheekha, dugsigana kol dhow la fure. Ana dadka gadaal ka imaadaan yahay oo martida hadda dhow imaadeene, bal waan soo dadaalayna annakana. Bal dugsigana wuu iska baahay badan yahay. Ilmahana waxaa la rabaa waalidiinta inay gacanta ku hayaan cunug dugsiga aadayo inuu kale in la ogaa. Ana hadda cusubin dugsiga waxaan u qaban karna, maxaa rabnaa inaan u qabano oo waxaan aan heli karno u aruurna insha Allah.
Waa salaamantiin culimada, maamooyinka, ardayda, dhammaan waan salaamayaa. Intuu arday iyo soo saaray dad tayale lama malaysan karo. Marka Sheekh Maxamed Awal Allaha barakeeyo, inta garab istaagta ee maanta garab una ana Allaha barakeeyo, Ilaahay idamkiisa. Kuwa taqarujeen iyo kuwii horeba kuwa barakaysanoo waxtaraan dadka Allah ka dhiga insha Allah. Marka aniga hadalkaygu iska gaaban yahay, wuuna bato, in badan baan ka hadlay meesha. Marka mar walbaba waxaan sheegaa baahida dugsiga. Dugsigu weli wuu baahan yahay, idnihiinaan idin macallin ah. Marka waxaan idinka codsanayaa martida sharafta leh, waalidiinta, dhammaan culimada, dugsiga in la garab istaago. Garab istaag buu u baahan yahay. Diintana hadda waxay u baahanta mar walbaba in la garab istaago. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu yidhi xaqu waa luqtool, luqtool weeyo. Marka insha Allah bal waxaan idinka rajaynaynaa in badan, in badan oon ku celcelinayaa aniga baahida dugsiga in badan, in badan. Sheekha wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo caawin iyo dhan walbaba. Dowradan hadda cusub sida hore way ka dhib badan tahay, aad bay uga dhib badan tahay, juhdi badan iyo waxay u baahan tahay ku celcelis. Marka waalidiinta khaasatan waxaan ka codsanayaa sheekha in la xishmeeyo, la ilaaliyo sharaftiisa, culimanimadiisa lagu ixtiraamo. Maaragtay, ilmahana waxaan ka codsanayaa inay macallinkooda ka dambeeyaan, aysan ku efcelinin. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran. Maamooyinkii, hooyooyinkii nala hadlay, Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadna Allah u saaro. Diintan Islaamka taariikhdeeda haddii dib loo raaco, wakti hore iyo wakti dambe, diinta Islaamka Nabi Maxamed ma bilaabin calayhi salaatu wassalaam. Nabillahi Ibraahim waqtigii soo jirtay, Nabillaahi Nuux. Diintan Islaamka marka waa un iska soo dhexlayay ambiyadaas oo dhan, diintoodu diin Islaam bay ahayd. Dadkii garabka usoo ahaa ee mar walbo soo garab taagnaa hooyooyinka ugu horreeya, maxaa yeelay bulsho meesha ay ama ka tabar dhigto ama ay ka daciifto ama ay ka muglaato, ay ka nuglaato, hooyooyinka ugu badan. Marka maamadaas khayr Allaha siiyo, waa runteed. Safartii horena saasaan codkeeda waan xusuustay, ani waan joogay dufcadan, dufcadii ka horreysay, hal dufca iga horreysay intaanan maaragtay markaskan Ikhlaas aanan xaflooyinkiisa aanan ka soo qaybgelin. Marka waxaanan arkaa khayr badan iyo dadaal badan oo aad ku liibaani insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiis, diinta garab istaageeda qof walba muslim. Waxaan rabaa marka dhowr qodob oo markaska hadda ku soo kordhay inaan waalidiinta aan u sheego. Horta marka koowaad, dardaarankaas kulli nin kasta oo hadlay, sheekheenna ugu horreeyey, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Weli, wuxuu yidhi war marka diinta la garab istaago.
Waa sax, ereygaas kulli waa iswada leenahay. Sheekhii ku xigayna waa yidhi, wadaad kalena ku yidhi, barnaamijkan inuu culus yahayna haddee waxaad ka garan natiijada ka dhalatay, soo ma? Waxa ka dhashay wanaagga uu leeyahay waxay un ku tusaysaa inuu barnaamijka barnaamij culus uu yahay, isaga naftiisa miisaankiisa uu culus yahay. Marka dowladda markii miisaaniyad la samaynayo, wax walba intuu la egyahay baa lagu xisaabtamaa. Marka barnaamijkan barnaamij dadaal dheeraada u baahan oo qofkaas durbo mirahaas si looga abuuro. Beel hal eekara haddaa falanayso, qarash yar baa ku talageli, laakiin 30 acre, 50 acres markaad abuuranayso, abuur badan iyo shaqo badan iyo shaqaalo badan u baahan, sooma? Barnaamijkan marka, walaalayaal, horta dadaal badan buu u baahan yahay. Carruurtaa la qanciyo, la sasabo, la dhaqaaleeyo, macalinka in badan uu fadhiyo. Sheekh Maxamed Weli baa arrintaas runtii ku celceliyey, waana dardaarankaan wada faranay. Midda kale, waxay ku soo kordhiyeen laba qodob oo maaragtay inay maaragtay labadubana aysan laga maarmaynin. Mid waa midda koowaade, barnaamijkan sheekha waad maqlayseen, wuxuu yidhi qaacidooyinkiisa iyo yoolkanaga waxaa ka mid ah kitaabat kulla masmuucin, wax kasta ood maqasho dhegta kaaga dhaco inaad qori karto waa muhim. Marka kitaabadaas wax badan baa ku xiran, inay higaadi ku saxan tahay, inay maaragtay qaacidadii kitaabada imlaa baa jirto, wax badan baa jiro. Marka maado khat luga alcarabiya loo yaqaano horta way ku soo dareen, oo khamiis iyo jamca, maalinka khamiista miya iyo jamcada labaduba la qaadan doono. Horta barnaamijka waa lagu soo daray. Marka waalidiinta horta saa ha ogaadaan, ha laga faa'iideysto. Adduunka qofka farta uu qoray inay quruxsanta nin walba waa rabaa, waana waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Waxaa kale oo lagu soo daray oo asna meesha ka jiro luuqad waddankan aan joogno Kenya luuqadaa looga hadlaa, English Sawxili looga hadlaa, oo dadkaa kale in dacwad inaan gaarsiin aan rabno. Aniga maalinkii hadda aan magaaladan Gaaris waxaan ka tegay 1995 bishii 10aad, may dhowda 1995 maba dhalin raggan. Ani markaan ka tegayay 100 nin baan imtixaan isla galnay, wax kale waa isugu soo dhadhoweyn, laakiin waxaan kaga fiicnaaday Sawxiligan si fiican ugu hadli karay. Sidii baan ku qaado la yidhi meel waxaa jira Soomaaliya aan laga aqoonin, awal Soomaaliya oo la geeyeyna aan noqday oo markaska yaa la geeyey. Maxaa Sawxiligan ku fiicnaa markaas xoogaa Sawxili Soomaali baan garanaye. Bacdina luqada Sawaaxiliga iyo Ingilishka iyo xisaabta oo kulliba loo baahan yahay, oo luuqadahaas inay bal dadkina la gaarsiiyo, dalkina lagu dhex joogo. Maxaan ku rahay, xisaabtana haddee diintaaba u baahan, maado dhan oo miiraat loo yaqaano oo cajiib baa jirta. Dadka berri fuqahada wax xukumi iyo qudaadda ayagaa laga rabaa inay noqdaan. Waxa weeye ayadana way kusoo dareen. Horta labadaa qodob oo kusoo kordhay oo tuition ah iyo maaragtay carabi ah iyo maaragtay khadkii, taas baa lagu soo kordhiyay. Horta markaska waa dadaalaya sheekha runtii, nin dhalinyara oo ani hadda saa u dadaal badan weli ma arag. Waxyaalaha cajiib kale dadka lagu garto waxaa ka mid ah qofkaad garan weydaa la yidhi waxaa laga bartaa dadka uu ku xiran yahay, sooma? Ninkan Sheekh Maxamed Awal, Allah xifdiyo, waa nin dhalinyara oo da'yar, meeshuu markaska ku leeyahay iyo ragga ku xiran ay isla shaqeeyaan ee ku maran baan la yaaba meelay kala joogaan fogidooda. Marka inuu dadaal badan yahayna haddee markhaati waxaa igu filanba sheekhayga oo yidhi waktiga kulul hataa isagoo gaari wato ambada igu imaan jiray. Hadduu iska seexan lahaa, meeqaa markas baa ku taalloon doonayso niyada Sheekh Maxamed maaragtay weli inay u tagaan oon weli dhaqaaqin, laakiin ninka dadaal ayuu intaa ku kasbaday. Kelimaadka daa'iga ay maaragtay carruurta akhrinayeenna maxaa ka mid ahayd? Cilmi waa barasho kow, salaadna waa tukasho, hooyana waa baari noqosho. Adduunyada wax walba lagu dadaalo horta miraheeda laga gurtaa, laakiin inay dadaal un ku khatimeen baan garanayaa. Ninka xusuustaa ii sheegi. Marka sheekha wuu dadaalay, aan ku garab istaagno. Qodobka markaan intaa iclaamiyey ii raaca waxa weye, walaalayaalow, ani safartii horeen meeshan imidna codsi baan dhiibnay. Codsigiina wax badan waa iska bedelay oo khayrkii waan aragnaa, markaskii waa koray, laakiin waxaan filayey markaska in la yar ballaariyo inta in ka badan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayay meeshan oo dhisan, may dhisanta hadda hool uu leeyahy meesha inaan isugu maanan rajeynay maalinkan maanta, insha Allahu tacaala, hool weyn oo heymadan aan ahayn oo si qurux badan oo baati laga dhisaya iyo si laga dhisay inay imaato maanta horta waa jeclaan lahaa. Ilahay idinkiis xafladdii kalaaba soo dhow oo kuwa qur-aanka bogayeen, waxaan malayn qabla Ramadaan in la qaban doono, saasaan fili. Sheekh haye, soo dad qur-aanka bogay ma jiraan?
Maasha Allah, xafladdii weyneedna way dhici doontaa. Hadda waa tanta asaasiyaadka iska leh. Marka Ilaahay idinkiis khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa idinka codsanaynaa. Wiilka khudbada akhrinayay kelimaadkiisii waxaa ka mid ahayd tijaara aan lagu khasaaraynin ayaa maaragtay qiraanka u yahay. Waa xaqiiqatan, ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Marka tijaara lan tabuur waaye, shilinkaad geliso iyo waktigaad geliso iyo fikirkaad geliso inaadan ku khasaaraynin. Allihii adduunkan abuurtay, annaga in abuuray, diintan soo dejiyey ayaa maaragtay inoo caddeeyey. Marka kuma khasaarayne, nin walow walaalo, wakhtigaadana geli, fikirkaadana geli, dhaqaalahaadana geli, wakhtigaadana geli, aakhara iyo adduunna waad ku liibaani. Intaana waa iga codsi. Markaska baahiyada ka jira waxaa ka mid ah horta tawsiica inuu helo xaafadda degan naftooda, khayr Allaha siiyo. Guriga dadka mas-uulka waxaan ka codsan lahayn in meesha loo badiyo, caruuro badanna la keeno. Waxaa laga yaabaa sheekha carruurtii loo keeni lahaa in la sheekh meeshaa kugu yar. Marka ninkaa dadaalaya, walaalayaalow, hala garab istaago. Annagoo dhan waa farannahay, wax alla wixii uu noogu imaadana insha Allahu tacaala waan ku garab istaagaynaa. Marka Allah idin barakeeyo, aad baa umahadsantihin. Waxaan rabaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan kugu baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaada naajix kaaga dhigo. Markaska allihii maaragtay Qur'aanka kugu hanuuniyey ee ku baray ee doorashadiisa kaaga dhigay inaad qaari noqoto, ummaddana wax barto oo khayriyadaa ku geeyey, Ilaah kugu kaalmeeyo, Allah kugu kaalmeeyo. Waxa weeyahay qoraxda hal xabaa soo baxdaa, adduunka dhanna way ifisaa, sooma? Energy iyo caafimaad iyo nicmaa laga helaa. Adigana wiil yaroo soo baxay baad noqotay. Khayr Allah kusi. Sheekh Maxamed welina waad garanaysaan barnaamijkan magaaladan Gaaris. Isaga shaksiga unbuu ahaa, kooxdii uu wax baray baa wax walba faafiyey. Ardaygiisa ardayguu sii baray ayaa weye ninkan hadda meesha markaan ku arkay aan la yaabay waxyaalihii miraha uu ka tegey. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Barnaamijkan waa mubaarak. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, waa mubaarakun in lagu dhaqmo, in dadka lasii baro, in laga shaqeeyo, in loo adeego. Guryaha uu joogana waxaa maaragtay waarid ahoo athar oo soo aroortay inay adduunka ay ka yihiin dhulka markii la joogo, malaa'igtaa samada joogta ay u arkayaan guryaha Qur-aanka lagu akhriyo sida annaga xidigahan u aragno. Annaga soo xidiga ma aragno? Cirka dhan ma wada iftiima habeenkii mise xidiga unbaa iftiimo? Xidigaa iftiimo. Sidai xidigaha u iftiimayan baa guryaha Qur-aankana ay adduunka uga iftiimaan. Marka nuurkaas Ilaahay nagama demiyo, Allah inoo ziyaadiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.